Ciidamada ka u dhasha ka soo jeeda beesha Biimaal oo ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan beesha Biimaal, ha ahaadaane Gorgor, ha ahaadeene ayun Haramcad, inay ka soo baxaan ay gobolkooda ku soo noqdaan military booliis, sababtoo ah waddankiina idiin baahan.
Haddii dukaan la furo, kii dhinta saas dile. Anaga waxaa u dagaalamoona raggaas shan xal meesha nagu baaba'ay, raggaas diidona.
Ciidamadeena dib u soo noqda, mushahar iska dhaafa, naagihiina biil ma idinka rabaa, ilmihiina waa idiin sabraayaan, gabdho lacag la'aan oo idinkugu daraa, gobolkiina ku soo noqda, beerheena falanayna. Xalay, shalay markuu dhacay, xalay lagama seexan magaalada Marka. Waxaa go'aan lagu qaatay ciidamada ka u dhasha ka soo jeeda beesha Biimaal oo ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan beesha Biimaal, ha ahaadaane Gorgor, ha ahaadeene ayun Haramcad, inay ka soo baxaan ay gobolkooda ku soo noqdaan military booliis, sababtoo ah waddankiina idiin baahan. Waa lidin kala dilooyaa idinkina, waxaa lidin iclaamihii dagaal fees labaad idinkaa lidinku baabi'i rabaa. 14-ka meeshaa lagu soo afjar waa ujeediin. Shaar dowladeed. Xasan Sheekh annaga horyaan isku aragnay. Xasan Sheekh waa isnaqaanaa, horyaan isku aragnay. 40 tikniko, 50 tikniko, lambar 50 loogu soo weeraray, ma fahanteen? Ciidamadeena dib u soo noqda, mushahar iska dhaafa, naagihiina biil ma idinka rabaa, ilmihiina waa idiin sabraayaan, gabdho lacag la'aan oo idinkugu daraa, gobolkiina ku soo noqda, beerheena falanayna.
Soo laabta, soo laabta.